Sababta aan u qabannay ee maanta saxaafaddan isugu kaya keentay waa qodob, qodobkaas oo Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastii joogto ay maanta miidiyaha ka sugayso, oo ah nabadda Ceel Afweyn oo xidhanta. Haddaba maxay ku xidhmaysaa nabaddii Ceel Afweyn? Ma sidan loo waday ku xidhmaysaa, mise waxay ku xidhmaysaa sida dadka weligoodba meesha ku soo dhaqnaa ee soo jiray ee soo joogay ee ka talinayay ay u arkaan inay ku xidhmayso, mise waxay ku xidhmaysaa sida adduun weynuhu u arkayo? Haddaba hal qodob baan idiin sheegaya. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waxaan u sheegaya, nabadda Ceel Afweyn waxay ku xidhmaysaa geedka in dhakada laga jara maaha, in hoosta laga jiru doonaya geedka. Su'aal maanta waxaan idiin sheegayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, nabadda halkaa Ceel Afweyn laga wadaa inaanay wax soconaya ahayn. Sababtu ay tahay dadkan islaaya ma aha dadkayaga halkan fadhiya, waa dhifrikin. Boqolkii shantii dagaal mid bay nagu soo xirtaa, laakiin dadka idlaaday waa dadka jooga miyiga. Dadkii miyiga jooga ee idlaaday ee dadku ka baxeen, guddida labada dhinacba ka socota, ama saan idhaaha guddida nabadaynta wadda oo dhani intay halkaa martay lama soo egin, looma tegin. Waa haddaba markaan biciido ta biciido sheegayo iyo ta Sacad Yoonisba, nabadda iyadu waxay ku xidhmaysaa in la isu haya soo hor fadhiisiiyo Biciidi iyo Sacad Yoonis oo nalagu garnoqo. Laakiin bahaya ay darays, bahaya ay daraystee meesha kuma dhiman. Basanbuur baa ku dhimatay, Sacad Yoonis kalaa ku dhintay, cid waliba way ku dhimatay. Marka waxa weeye in haddii nabad la doonayo wey, waa nabad haddii laga rabo oo masiirka Ceel Afweyn iyo dadka ku dhaqan iyo inta Ceel Afweyn xukunta inta ku dhaqan haddii la doonayo inay sii noolaadaan oo nabad laga helo, waa in Biciidiya Sacad Yoonis la soo hor fadhiisiiya oo loo garnaqaa. Annagu haddaanu nahay dhallinyarada Yoonis Ismaaciil ee dhammaan ku nool nawaaxiga Ceel Afweyn iyo Celaf Weynba, waxaanu ku go'naa Jiif Caaqil Maxamuud Nuux warkiisii uu sitay, warqaddiisii la xareeyey, warqaddiisii miiska hoostiisa la geliyey, 13-kii qodob ee nabadayntii hore laga dhigay baan ku go'naa. 13-kaa marka miiska la soo saaro ee 13-kaa Maxamuud Nuux laga qabto ee uu sido ee la aqbalo ee 13-kaa lagu xukumo ciddii gashay ee jabisay, markaasaanu nabad la helaya.
Haddii aanu nahay dhammaan dhallinyaradii Yoonis Ismaaciil ee ay khusaysay arrimaha iyo nabadaynta deegaanka laga wado Ceel Afweyn, waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo Somalilandba, waxaan u sheegayaa inaan ahayn nabadda maanta Ceel Afweyn laga wadaa nabaddii saxda ahayd ama halkii loo baahnaa mid maraysa. 8 sano ayaa colaadi ka soo dhacaysay Ceel Afweyn. Maalinba 20 qodob ama 15 qodob oo xeera ayaa loo dhigay, waana la jebinaya. Wax allaale wax ka fulayeyna ma jirto. Maantana waxa la keenay nabad aan shuruudba lahayn. Waxaannu ummadda islaamka ee reer Somaliland iyo ciddii ay qusayso u caddaynaynaa in aanan qaadan nabadda maanta la wado tootalba haba yaraatee, ilaa iyo la fuliyo nabaddii iyo halkii aanu wax dhigannay iyo xeerkii aanu dhigannay ee naloo dhigay ee Somaliland noo dhigtay. Ilaa ay fuliso, in aanan wax 13-kaa qodob, in aanan wax nabada ah oo aanu qaadannay iyo wax nabada oo deegaankan ka jirtaa inaanay jirin. Qodobka labaad, masiirka reerkan waxa gooya jiif caaqilka guud ee reerkan, Maxamuud Nuux Maxamed Nuur. Cid aan isaga ahayn oo nabadda Ceel Afweyn annaga nagu matelaysa oo nooga talinaysaana ma jirto.
Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed waa maqan yahay, wuxuuna ku maqan yahay war nabad 9 sanaynu nabad wadnay, 9 jeer baynu dhaarannay, ilaa taa maanta la dhaartay waxbana kama xidhmin. Oo dhacdadii u dambaysay habeen hore dhacday, rag baa xabad lagu ridoo la rasaaseeyo, ha lasoo qabtaa layihi. Dhibanayaashii baa xidhan oo la yidhahdaa xabaddii ridee gal. Xalna maaha in dhibanihii la xidho. Markaa nabaddan Ceelafweyn laga wadaa waa weysha gowrac dibigu haquustee, waa tii hore un, nina xaqiisa laasee, nina xaqiisa la saasaaray. Nabaddan Ceelafweyn waxay ku xidhan tahay oo ay ku soconaysaa oo sal u ah dhacdadii Darweyne ka dhacday 2022 bishii 10aad 23-kii Oktoobar ee ragga lagu xasuuqay, taasoo la wax laga fuliyo, wax laga qabto weerarka iyo dhacdadii ciddii fulisay la keeno mooye. Nabad soconaysa ama nabad naga xidhan ama nabadaannu aragno ama weji ay ku socoto iyo meelay taallo ma hayno. 13 qodob baa la dhigtay.
13kii qodob indhaha laga qarsanaya, hadday dawlad tahay iyo hadday reer tahay iyo hadday ciddan gaaraa leeba tahay iyo hadday guddi tahay, waxay ku biraysan tahay oo ay ku xidhan tahay nabadda laga wado Ceelafweyn. 13kii qodob ee aynu dhigannay oo la helo, waxaanuna ku biraysanay haddaanu nahay dhallinyarada Yoon Ismaaciil go'aankii Jiif Caaqil Maxamuud Nuux miidiya hore uga jeediyey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah fayeenka dhallinyarada beesha Yunis Ismaaciil, halkan waxaan kaga hadlayaa qodobo khuseysa dhallinyarada beesha Yunis Ismaaciil oo laga lexleexanayo. Haddii aanu nahay dhallinyarada, waxaanu ka hadlaynaa maanta nabadda Ceelafweyn laga wadaa inaanay ahayn nabad soconaysa ama jirta ayaanu aaminsannahay, sababtoo ah nabadda waxbaa kaxeeya, wixii kaxaynayey waa laga tegey. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed baanu haddaanu nahay dhallinyarada beesha aanu ku goona annagu 13kii qodob ee Darra Weyne oo miiska lasoo saaro oo socda mooyaane, nabad Ceelafweyn ama nawaaxigeeda taashaana ma jirtaay ama wax soconayaa. Dadkana waxaan uu sheegaynaa inaan been loo sheegin oo odhan Ceelafweyn nabad baa ka dhacday oo lagu maaweeliyo tifiyada laga soo daayo. Annaga heer Ceelafweyn annagaa u dhalanay, nabad Ceelafweyn taashaa maba jirto. Habeen hore nin baa la sigay, ninkii waxba looma soo qaban, isagii baa la xidhay. Bal sidee bay ku dhacaysaa nabaddu? Wax nabada oo Ceelafweyn taashaa ama soconaysaa ma jirto ilaa uu yimaado Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed.
Halkan waxaa isugu yimi dhallinyaradii Yoon Ismaaciil iyagoo ka hadlaya nabadda degmada Ceelafweyn. Runtii nabadda degmada Ceelafweyn in badan baa laga hadlay, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Nabadda degmada Ceelafweyn waxay soo socotay, ama colaadahan iska dambeeya iyo shaqaaqooyinkan beelahan degmada dega ka dhexeeya waxay soo socdeen muddo fara badan. Muddadaa fara badan waxay ku ekayd iminka sanadkii sideedaad baa la gelaya. Sanadkaas sideedaad ilaa iyo maalintii ay soo bilaabantay waxaa socday heshiisyo kala duwan oo kala dambeeyey oo ay isugu imanayaan guddiga dhaqanka ee labada beelood midkood, iyadoo aan marnayba aan la gaadhsiin halkii la doonayay in la gaadhsiiyo ama sistamkii nabadgelyada ee loo waday aanay u fulin sidii la doonayay, iyadoo intaaba la dhaaranayey, dhaartaas kutub jaamaca la marayey, kutubka jaamaca ay ka dambeynaysay wadahadal iyo heshiis, heshiiskaas oo aan sidii la doonayey ama sistamkii loogu talagalay aan u soconay. Intaaba waxaa soo gelinaysay, waxaa soo celinaysay nabadgelyada ama dilka cid gaara oo ka mida labada beelood ee degmada Ceelafweyn isku haysta. Ilaahay aadana waa ogi. Ummado fara badan baa isugu yimi oo kala dambeeyey, oo madax dhaqameed leh, oo culimo leh, oo waayeel leh, oo guddiga nabadgelyada leh, oo ciidan leh. Intaasiba waxay ugu imanaysay sida ay u islaaxin lahayd ama halkii la doonayay u gaadhsiin lahayd nabadgelyada. Laakiin waxaa nasiib darro ah inaanay ilaa iyo haddeer aanay gaadhin halkii la doonayay nabadgelyada, iyadoo ay jiraan sababo badan oo la dadafaynayo oo aan marliba la odhanayn heshiisyadaa kala dambeeyey ee la soo waday ciddaasaa khalad kale ama ciddaasaa gacanta lahayd ee hala mariyo waajibaadkii xaqa ahaa ee ay lahaayeen. Kutub jaamacaa lagu maray, tiraba 7 jeer ilaa 6 jeer baa la maray. Toddobadaa jeerba cid gaaraa jebinaysay oo u aanaynaysay colaaddii ama ciddii hore ee ka dhimatay, iyadoo u aanaynaysay ama u aaraysay ayay jebinayeen, lana garanayo degmadii joogaan, deegaankii ka mid yihiin, dadkii la garanayay ay yihiin, iyagoo aan cidina tallaabadooda sharciga waafaqsanayd aanay ka qaadin. Taasaa u sababa in nabadgelyo darradaas ay soo noqnoqoto muddadaa faraha badan leh. Waxaa ugu dambaysay, Ilaahay ha u naxariistay, xasuuqii laga geystay degmada Dararweyn. Degmada Dararweyn waxaa lagu laayay dad aan qoryana sidan, colaadna u socon, masaajid u weysaysanayo, salaad ku socdo baa inta loo yimi oo rasaas noolnool lala dhacay, oo loogu yimi gurigooda dhexdoodii, oo la garanayo ciddii dishay iyo ciddii falka ka dambaysay iyo kooxday ahaayeen iyo shakhsiyanba, aan cidi tallaabo sharci aanay ka qaadin, iyadoo lagu heshiiyey 13 qodob, dhaar la maray oo nabadgelyadii ugu dambaysay degmada Ceelafweyn laga xidhay ay taasi jebisay, iyadoo la garanayo ciddii falkaa samaysay, iyadoo la garanayo cidduu ahaa, iyadoo la garanayo ciddii cidii xigtay, ayaan haddana la marin waajibaadkii ay lahayd.
Horta nabadgelyada Ceelafweyn in badan baa laga shaqaynayey, in badan baa la isugu soo noqnoqonayey. Intaa badan la isugu soo noqnoqonayeyna sabab unbaa waxay u noqotay inaan marna la gaadhsiin halkii la doonayay. Runtii dad badan oo waayeel sugu u fara badan ayaa isugu yimid degmada Ceelafweyn. Dadkaasi waxay ku baaqeen in nabadgelyada Ceelafweyn la xidhay, in dad la dhaariyey, inay nabadgelyada Ceelafweyn sidaa ku xidhantay. Runtiina lama gaadhin weli halkii la doonayay. Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed wuxuu ku maqan yahay deegaanada degmada Ceelafweyn qaybo ka mid ah, wuxuuna ugu maqan yahay saddexdii qodob, 13-kii qodob ee lagu heshiiyey ee degmada Ceelafweyn loogu dhaartay ee waayeel lahaa ee culimo lahaa ee nuur iyo naaleeyaba u joogay inaan la fulin, lana fulinaynoo loo diyaar ahayn oo la marayo waddooyin kale oo aanay qusayn ayuu ugu maqan yahay. Runtii jiifku waa ku saxsan yahay, waanuna ku taageersannahay, waanu kula soconnaa sistamka nabadgelyo ee Ceelafweyn laga wadaa inaanu ahayn kii macquulka ahaa laguna gaari lahaa heerkii nabadgelyadu u islaaxi lahayd ama dadka deegaankan u wada noole ay u wada noolaan lahayd nabadgelyo waarta loogu heli lahaa.
Halkan saxaafadan aanu ku qabanay degmada Ceelafweyn waxaanu kaga hadlaynaa dhowr arrimood oo ka mid ah arrimaha ka taagan Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda, kuwaasay ka mid tahay nabadgelyada laga wado degmada Ceelafweyn. Nabadgelyadan annagu waxaan u aragnaa haddaanu nahay beesha Yonis Ismaaciil, maxaa tahay nabadgelyada halkan laga wadaa nabadgelyo maalin walba dusha laga suba salaaxayo, aan halkay tahay aan la gaadhin ayaanu aragnaa. Ciddii nabadan furaa ahaydna maalin walba waa laga tegayaa, waxaa laga dhigaya waslad xaaraan iyo waxaan jirin baa laga dhigayaa.
Hadalka badin maayo, anigu laba qodob quraan ka hadlaya. Labada qodob aan ka hadlaya waxa weeye reerka Yoon Ismaaciil ee degan halkan waxaa xukuma Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. Waxaan ka iman Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed annagu kuma gono. Dararweyne waa la ogaayo, dee waxbaa ka dhacay iyadoo la wada yaaloo la wada joogo ayaa niman iska fadhiya oo gurigoodii jooga la laayay. Nimankaa wixii laayay waa la garanayaa oo dee waxay joogaan buurtaa Darweyne ku dhow, waxba loogama soo qaban. Dararweynaha laleeyahay waa la wada imanayaa oo waa la wada joogayaa. Marka dilkii nimankii geystay la keeno ee tiirka lagu soo xidho baa Darweyne nabad ka dhaco la wada imanaya. Annaguna waxaanu sheegaynaa inuuna matelo Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed, waxaan ka goyn inaanay naga goyn.
Khusaysa dhalinyarada beesha Sacad Yoonis ama Yoon Ismaaciil. Halkan in badan colaado baahsan baa ka jiray, waana loo garan og yahay hadday Garxajis tahay iyo hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday dowladda tahay intaba. Runtii nabadda Ceelafweyn cid dhalinyarada ka jecel ma jirto, hadday odayaal tahay oo mashruuc lagu soo sinayo iyo haddaan lagu soo sinayn intaba. Mid baan ku darsanayaa oo waxaan leeyahay horta qodob ay is aaminsiiyeen guddida Garxajis ee meesha joogta oo ah inuu Jiif Maxamuud Nuux iyaga ka cararayo oo uu duumad iyaga ka yahay. Horta middaa waxaan u caddaynayaa oo igu wallaahaya inaanu iyaga dhuumad ka ahayn kana cararayn ee danta heerkiisa uu maanta halkaa u joogo baanu aaminsannahay annagu haddaanu nahay dhalinyarada beesha Sacad Yoonis. Tiisaanuna ku go'naa. Hadduuna dhahayo halkaa aada waanuu jeednaa, tuuna amraana waa mid annagu aan runtii aanaan ka soo jeesanayn. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada Sacad Yoonis meel walba ay joogaan ha isugu yimaadaan Ceelafweyn. War nabadda Ceelafweyn maanta ciday khusaysaa cidaan Sacad Yoonis ahayn ma aha. Inaynu kala daadsanaana runtii waa foolxumo aad iyo aad u weyn.
Dhalinyarada Yoon Ismaaciil horta aad baan u salaamayaa. Waxay isugu yimaadeenna waa masiirkoodii, aayahooda iyo wakhtigan colaadda lagu jiro iyo arrimaha nabadeynta Ceelafweyn laga wado. Arrimaha nabadeynta Ceelafweyn laga wado furahoodu waxa weeye 13-kii qodob ee lagu heshiiyey iyo dhacdadii ka dhacday degmada Dararweyne waan waxba laga soo qaban. Ilaa labadaa la helona wax ka ansaxaya wax ka hagaagayaa toona aanay jirin. Ilaa labadaa qodob la helona wax ka hagaagaya wax ka ansaxayaa toona aanay jirin. Wixii kale waxdwadaana ay iska yihiin hal bacaad lagu lisay.